Amniga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah. Marka caqligii fooraray oo aan la dagaalamaynay waaye in qof Soomaaliya jooga uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya amni darro samaynayso. Yuu matalaa isagu? Muxuu mas'uul ka yahay? Muxuu dadka ku hor joogaa? Haddii aad ka hadlaysa maamulka Puntland, wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Amnigana waxaa mas'uul ka ah dowladda Soomaaliya, iyada ayaa ilaalinaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga intaba mas'uul bay ka yihiin. Marka hadallo iska macno darraa oo dad siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku nasiib darra ay ku hadlayaan wakhti uma hayno. Marka waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.